Haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo alaab aad ka daawataan telefishinka Som News xarunta Muqdisho. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo alaab aad ka daawataan telefishinka Som News oo inta badan ka howlgala Soomaaliya iyo caalamka. Barnaamijka waxaa marti ku ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, maadaama fatahaadihii saameyn xoogan ay ku yeesheen shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan. Xildhibaanka waxa uu usoo gurmaday uu ka damqaday dhibaatada haysata shacabka gobolka Hiiraan. Xildhibaane, soo dhawow, kuna soo dhawow telefishinka Som News. Muddooyinkan waxaad ku sugneed magaalada Beledweyne kadib markii aad ka damqatay shacabka gobolka Hiiraan oo aad ka soo kicintay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, iyo waxyaabihii kuu suurtagalay.
Waad mahadsan tahay weriye Cabdiraxmaan. Waa sax waaye, ayaa markaan waxaan joogay muxuu ahay magaalada Beledweyne. Magaaladu anigu hadda waxaan ku suganahay 26 casho maanta ayaa maalintaan imaanayay doonaan ku soo galay. Waxaan doonka soo raacay meel muxuu ahaay isbartiibada banooniga lagu dheela agteeda ayaan doonka soo raacnay. Doon ayaan ku nimid meesha aan hoyga ka dhiganay. Maanta Ilaah baa mahad leh, dadka waa isdhexmiro hooyaan, biyihii way noqeen, laakiin haddana Soomaalida waxay tidhahdaa in yaxtag een reeb. Ilaa iyo hadda guryaha biyo go'doon aha ku jiro, guryaha qaar iyo xaasi ayaa go'doon ku ah. Dhilmaayada zaa'id waaye, dadkii jirooyin oo laga qaaday biyihii wasaqda ahay laga qaaday ayaa ku wada dhacay, oo cudurka la yihahda kaduudshowga ayaa ku badan. Indha buk waa jiraa oo tacsiga zaa'idka oo biyaha qurmoon muxuu ahay haraaga meelaha ku go'ay ay sababeen. Dhilmaayada zaa'idka waa jirooyin badan oo ay sabab u tahay muxuu ahay waxaas oo dhan ayay sababeen. Marka si kastaba ha noqoto, waxaan hubaa in muxuu ahay ay jirto caafimaad xumo. Waxaan caddaynayaa inay jirto muxuu ahay dadka hedadiilo dhaba oo muxuu ahay ay howlahaas oo aan sheego oo dhan ay kula tacaalayeen ayay hayaan. Waad ila joogtay maanta waddada muxuu ahay Howlwadaag Sheekh Xasan Barsane, dadka maanta u soo baxay intaasoo kaariko oo dhagaxa dejinaya waad arkaysay. Dadka kale ilaa iyo Janta Kundish dadka waxay la tacaalayeen waddadii burburtay, biyihii burburiyeen, kaawadihii go-een. Ilaa iyo haddana weli dadkii bannaanka ayay jiraan, xaafadda laguma soo wada noqon, waayo sidaa aan sheegay waayo guryihii qaarkood iyo xaasiyaa ku jira, qaar wax bansasaa ku jira. Marka waxaasoo dhan in la clean gareeyo oo la nadiifiyo ayay u baahan tahay. Waxaan leeyahay oo aan baaq u diraya dhammaan beesha caalamka, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan hay'adaha deeqda bixiya in ay muxuu ahay magaalada Beledweyne caawimaad deg deg ah oo dhinaca sanitationka u badan lala soo gaaro. Aadaad u mahadsantah.
Xildhibaane, inta badan dadku waxay la yaabayeen sidaan oo kale ma dhicin oo fatahaad sidaan oo kale uu sameeyey webiga Shabeelle oo dad tiro badan ay ka barakaceen. Sababta maxay tahay? Dad badan baa isweydiinaya in ceelal ama ceelasha ka howlgala Deegaanada Beledweyne qaarkood tubooyinkooda lagu soo furay, biyihiina saameyn badan ay keeneen. Maxaad arrintaasi ku jawaab lahayd?
Anigu ceelasha biyaha soo shubay boor uma hayo. Biyahan waxay ka soo fakadeen Itoobiya. Itoobiya ayay ka yimaadaan inta badan. Waxaana sii kordhiyo oo muxuu ahaye keena biyaha, muxuu ahaye, waxa la yiraahdo roobabka ayaa zaa'id buuraha magaalada ku hareeraysan waa ka yimaadeen, dhinaca Itoobiyana waa ka yimaadeen. Si kastaba ha noqotee, biibaxadu waxay ahaan jirtay 10kii sano mar ama muxuu ahay sanadkii, muxuu ahay, sometime si 5tii sano, 2dii sano maray ahayd. Hadda waxay noqotay 6 bilood leeyay noqotay. Taas waxaa sabab u ah webigii ayaa buuro ay ka dhex samaysmeen, webigii ayaa sallax noqday oo muxuu ahaay bacaad u buuxiyey. Dowladnimadii lagu tiirsanayna lama hayo oo dowladdii dhexe naga burburtay webigii gacanay ku laheed, waa dhiiqa bixin jirtay, waa carro bixin jirtay, webiga godow ahaa. Hadda wixii ma jiraano. Haddii aan dadka reer Hiiraan ayna u soo jeedsanin, aqoon-yahaniinta ka soo jeeda Hiiraan iyo kuwa muxuu ahaay wax fahmayba haddayna u soo jeedsanin, waxaa noo ballana guga biyihiisa markay ay yimaadiin haddana inaan Ceel Jaalle iyo haddana Burjada Ciinta aan u qaxno. Waxaan leeyahay waxay tahay ha loosi yimaado si kastaba, ninkii xooggiisa ku deeqaayo iyo ninkii xoolo ku bixinayaba, Beledweyne aan isugu imaadno, webiga aan dhiiqa bixino.
Biyo xireen ama kale ka hortag la sameyn kara ma jiraan miya si uusan u soo laaban mar?
Waa la samayn karaa qofka haddii maskaxda la kaashado oo dadka maskaxda ay isu geystaan, dadka aqoon-yahaniinta iyo injineerada lala tashto, isbeddelaa lagu samayn karaa. Laakiin hadda biibaxadan biibaxadii ka horeysay 40 habeena halkan joogay, haba yaraatee wax laga qabteen male. Biyihii markay gureen guryihii bahlada ugu baxeena lagu noqday. Waxa ku soo xigana tan waaye oo sanad ay ka soo wareegtay. Marka sanad walba inaan qaxnaa waxaa ka roon annaga oo muxuu ahay xooggeenna iyo maalkeenna ku beelno si ay ubadkeenna iyo dadka naga dambeeya ay nasteexo u helaan.
Khasaaraha nafeed iyo midda hantiyadeed ee ka dhashay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle tirakoob ma ku samaysay?
Hantida Beledweyne ugu baxday wax la soo koobi kara maaha. Magaalada Beledweyne guryihii guryaha qaar waa daadaa qaaday, dad noolaa ku dhintay oo ku maqan ilaa hadda meydkooda raqi ruux la haynin. Xoolaha noolee ku dhintay lo waxaad arkaysaa muxuu ahay dad dhan u xiraay oo meyd ah oo biyaha sabaynayso macalwaylaheeda wadato. Waxaad arkaya arigii magaalada deganaayaa ku ba'ay, ugaadhi iyo xayawaanaadkii iyo wixii oo dhan waa wada ba'een. Waxaa guryihii cariishadahay waa la qaaday. Waxa uuna xoogaa fakaday guryaha daaraha oo iyagana hadda aad moodeysaa in muxuu ahay biyihii ay u garaacayeen dhufaysi ay ka samaysmeen ayaa jira. Marka khasaaraha ku dhacay 70% hantidii meeshan waa burburtay, 70%. Hadda kadib iyo nolol cusub iyo dadkii inay la qabsadaan waay. Markay nolosha bilaaban lahayd haddana waxaa la filinaya waa gugaasna waxaa laga yaabaa gu dayr waa ka biyo badan yahay in haddana dadkii nolosha iyo rajada ay ka dhimato. Waxaan leeyahay waxaa weeye baaqa aan u diraya dadka u dhashay gobolkan inay isku xilqaamaan siday webigan ay xal ugu gaari lahaayeen.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, weli dadkii ka barakacay magaalada way ka maqan yihiin marka laga soo tago dadka qaarkood oo dib ugu soo laabtay. Dadkaasi soo dib u dejin soo uma baahna inay magaaladii ku laabto?
Wallaahi waxa ku soo noqday waa yar yihiin magaalada, inta ku soo noqotay waa yar tahay. Shaksi gurigiisii dayactir ku samaynayo yimid oo ilmihiisa xagga ay jiraan waa arkay, laakiin 80% dadkii bannaanka ay jiraan waxay u baahan yihiin dib u jidin in loo sameeyo. Dadka sariirihii waxaa ka qaaday biyihii, macuuntii waxaa ka qaaday biyihii, hadda dharkii waxaa ka qaaday biyihii. Waa in hadda kadib iyo nolol cusub dadka ay bilowdaan. Marka ku soo orod ma aha inay dadka iska soo noqdaan, waayo waaba kuu sheegay guryaha qaar masasaa ku jiro oo biyaha la socday, biyaha muxuu ahay qaar ixaasaa guryaha qaar ku jira. Khatarteeda ay leedahay in lagu soo degdego sax ma aha. Guri intaasoo biyo ay galeen ee asaga dhanba biyo ay laqeen ee hadda Ilaahay nimcadiisa haddiiba uu dhisan yahay waxa ay ka taagan yihiin guryaha sida masalan guryaha cariishada oo kale oo dhoobada la saari jiray ee xaarka lagu malaasi jiray oo kale, waxaas waa fuuqeen, waa wada duleeshmeen, dayactir ay u baahan yihiin. Ninkii guri dhagaxa oon lahaa Unbaa aan dhihi karaa laga raaraadin karaa bahalla ma ku jiraan iyo wax la dhihi karaa, laakiin guryaha kale khatartooda ay leeyihiin. Guryaha mudulada bahallaa wada galay, cawska maxuu ahay khatar ay leedahay, ma lagu degdegi karo in la buufiyo, muxuu ahay bahallada laga baaday goobo, waxaasay u baahan yihiin.
Dowladda Soomaaliya markay dhacday dhibaatadan fatahaadda webiga Shabeelle, waxay sheegtay inay sameysay guddi ka hortaga dadka musuqmaasuqa sameynaya. Adig xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa tahay, hadalka dowladda ka soo yeeray sidee u aragtay?
Ma wax fiican waaye maasuq maasuq lala dagaa. Annaga hadda shan xildhibaanaan nahay, korjoogteyn ayaan u nimid xafiiska ra'iisul wasaaraha, tiim ka socda iyo tiimkayna waa korjoogteynayna. Ilaa iyo hadda wax weyn oo aan aragnay ma jirin. Inta badan deeqaha la bixinayay si hadde dadkii oo dhamaaba muxuu ahaay dad barakacay, uma malaynayo qof nooca in musuq maasuq meeshaas oo kale lagu samayn karo, waayo waxaaga wax ugu darar ayay taagan tahay. Tan ugu muhiimsan waxaa waaye in mar walba korjoogteynta la adkeeyo, in mar walba korjoogteynta la adkeeyo, in mar walba muxuu ahaay baahida maalin maalinta ka dambeysa waa isbedelaysaa. Maanta waxaa loo baahan yahay cunto, beriyaa waxaa loo baahan yahay saseeriyo, saadaba waxaa loo baahan yahay teendhooyin. Dad soo barakacay aad arkaysaa oo guryihii ka ba'een, dad guryahooda mudulo ay ahaayeenaa jira oo muduladii cawskii asdaadka qaaday, waxay u baahan yihiin caws iyo muxuu ahaay iyo waxay ku dataan deendhaba Allah ka dhigay, waxay ku dataan ay u baahan yihiin. Marka caawimaadka dhinac walbay gelaysaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa hay'ado badanaa yimid, gurmud badanaa yimid, gurmud badanaa dowlad goboleedyada aan walaalahanahay noogu yimid, aan ugu mahad celinayo runtii. Dowladda Puntland ayaa ugu badneed gurmudka yimid runtii. Laba goor ayaan la wareegay deeq fara badan oo ka timid dowlado kale, dowlad goboleedyada ayaa jiray. Walaalahan Jabuuti aa noo soo gurmaday. Shalan tan ah dowladda Sacuudiga wafdi badan ay soo dirtay iyo deeq badan oo hay'adda OIC ay soo marsiisay ayaa la qaybinayay. Qatar Charity aa timid, Turkiga saddex hay'adoo kooda waa yimaadeen, deeq badanaa la keenay, laakiin fare kama qodno faanoolo. Wallaahi gobolkan dhibaatada ku dhacday ma aha wax easy ay ugu soo kaban karaan.
Yay tahay marka cidda biyo xireennada sameynaysa oo webiga Shabeelle?
Number one, ku talagalkayna waxaa weeye in dowladda federaalka cabashadayna aan gaarsiino oo injineero iyo qarashkiiba ay noo soo diyaariso, inay aqoon-yahaniinta iyo dadka ka soo jeeda gobolkan ay isxilqaamaan, in ganacsatada deegaankan u dhashay mar walba hantidooda ay burburayso ay muxuu ahay iyagana ay muxuu ahay isxilqaam sameeyaan. Maanta waxay taagan tahay isxilqaam ku dhiso dhulkaaga. Maanta waxay taagan tahay ninkii dhiig lahow kaca. Qof kasta oo u dhashay magaalada Beledweyne, khaasatan guud ahaan gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne u dhashay oo nool oo ifka ku nool, ee wax un intaad maskaxdaada ka shaqaysiiso, meel aad fadhiisiiso, magaaladii Beledweyne oo biyo ay qaadayeen maxay kaa istaahilaan, qiimaha kaa istaahilo ku soo deeq.
Maxaa nooga sheegi kartaa gargaarka dhanka dowladda Soomaaliya ka soo gaaray gobolka Hiiraan?
Dowladda fakti ugu horeysayba deendhooyin iyo gurmud muxuu ahay fara badan ay keentay. Tiam waxay u soo dirtay oo muxuu ahay ka socda wasaaradda gargaarka, tiam waxaa ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka annaga ruuxayna muxuu ahay iyaga ayaan empower garaynaya inaan joogno meesha oo sabab u ahaa. Waa muxuu ahay dadaal badan ayay dowladda samaysay, laakiin anigu melihi intaasaa ku filan, no nf intii ay qabatay.
Doorkii weli lagama helin ma isdhihi karaa hay'adaha samafalka, marka laga soo tago hay'adaha qaar in ay ka qayb qaateen gurmadka dadka loo sameynayo fatahaadaha webiga Shabeelle?
Horta marka ugu horeysa Ilaahay unbay gacantiisa dadkan ay deeqdaa, ay kaafisaa. Nin walbaba taagtiisa ay qodax ugu tagtaa. Hay'ad walbaba wax bay keentay. Hay'adahu ha kala tun weynaadaan, hay'ad walbaba wixii karaankeeda way keentay. Ilaahay ciddiis u calfiyaa a qaadatay. Laakiin waxa ugu daran, ugu daran, ugu daran ee cabsida aan ka qabo waxaa weeye inaan la iloobin biyahan meeshii ay ka yimaadeen iyo dadkan waxay naafeeyey inay yihiin biyo webiga ka yimid, inay yihiin in la qodo webigan markuu hadda guro, in la qodo, in la helo baldoosaro, in la helo cagafcagafyo, in la helo dad muxuu ahay niid u hayo webigaas inay qodaan oo ay dhiiqa bixiyaan.
Marka laga soo tago maamul goboleedyada oo aad ka dhawaajisay inay ka qayb qaateen gurmadka loo sameeyey dadku saameynta xooggan ay ku yeesheen webiga Shabeelle, maamulka Hirshabelle sidii looga baahnaa uguma qayb qaadan ma isdhihi karaa xilligan gurmadka?
Ma karaankooda maamulka Hirshabeelle aad uu u tabardaran yahay. Maamulka Hirshabeelle waxaa weeye maamul muxuu ahay carduna, maamulka ma helin muxuu ahay taageeradii laga rabay inuu helo ay ahayd ma uusa helin. Laakiin haddana karaankiisa madaxdiisiyaa biyaha nala jiifa, madaxdiisiyaa ay joogay, muxuu ahay waxay heli karaan waa ku deeqayeen, laakiin hanti iyaga ay leeyihiin oy keenayiin anagu ma oge. Barkee dadka dhiiqada biyaha qaadanay ka mid noqdeen, dadka aanfoobaya ka mid noqday, canshuurtii waa joogsatay, dadkii oo dhan xataa labada gobol biyaha way saameeyeen, waad ogtahay, canshuurtii waa joogsatay.
Waxaa noo
Marka dalka sidiisaba dowlad goboleed ama dowlad federaal aba waxay ku dhaqan tahay waxaa weeye wax soo saar waddanka gudihiisa, dalagii iyo wixii oo dhan way ba'een. Dowladda Hirshabeelle dadka ceyrtoobay ka mid noqotay.
Gawaari gurmud waxaa la sheegayaa inay ku go'doonsan yihiin ama deegaanada ay ka tiriyaan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo doonayay gawaaridaasi in ay gurmad ay keenaan webiga Shabeelle dadka saameynta xooggan oo ku yeeshay gobolka Hiiraan.
Anigu ma maqlin, haddii ay jirto baaqan uu jeedinayaa nimankaas inay soo fasaxaan gargaarka dadka u socda, inay fasaxaan. Suurtagal noqon mahayso. Maalintii aad nooshahayna waa kunuuga waraabaha. Waxaa la yidhi ilmaha waraabaha, waxaa la yidhi waraabow hooyadaa waa dhimatay, hooyadii hadday dhimatay waa cuna, uu yidhi, hadday nooshahayna waa nuuga. Sax ma aha dadka maalinta ay xay yihiin xoolahooda canshuur iyo sakaawaati iyo wax walba inay ka qaataan, maalinta ay dhibaataysan yihiinna ay kaalmo u soo diri waayaan oo ay weliba kaalmada jidka u joogsadaan, sax ma aha. Waa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, qofka u roon iyo qofka u daran waa inay kala aqoonsadaan. Qofka maanta deeqdii ay heli lahaayeen jidka u taagan ee la geyn la'yahay, qofka maanta muxuu ahaay dhibaataynaya ee gurmudka u socda jidadka uu galayo oo jidgooyo samaynayo oo qaadac dariiqnimo samaynayo, iyo dadka uu soo gurmaday, shacabka Soomaaliyeed waa inay kala fahmaan.
Dad badan waxay isweydiinayaan ilaa hadda Daahir Amiin Jeesow Beledweyne buu tagay, muxuu u qabtay dadka dhibaatada soo gaartay fatahaadaha?
Wallaahi anigu hadda shaksiyaan ahay, shaksina wuxuu ummaddan wax gacan shaksi waa ka weyn tahay, laakiin intaas Ilaahay iga soo yaboohay maantadan tan carrada la dejinayo oo la duugayo lacagan aniga ku deeqay ayaa ku jirtay. Marka wixii karaankayga aniga waan qabtay, waktigaygiyaan siiyey, dhibaatadiiyaan la qaybsaday. Sanadkii hore 45 habeenaan joogay, hadda 25 habeen xalay iyo caawa 26 iyo marka intii karaankayga ka shaksi ahaan maxaad qabataan daliiliyay, aniga naftaydan ku yaboohay.
Xildhibaanada saaxiibadaada ah oo baarlamaanka aad ka wada tirsan tihiin gurmadka ma ka qayb qaateen gobolka Hiiraan?
Wallaahi ninba taagtiisa u tillaabsadaa. Su'aalasha muxuu ahay xildhibaanada kale iyagaad weydiinaysaa insha Allah.
Waan gartay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waxaad noo sheegtaa inta gurmadka uu socday dhanka amniga cidda sugaysa.
Amnigayna annagaa sugunayna, Ilaahayaa sugaayey, annagaa sugunayna.
Ciidamo gaar aa wadateen?
Aniga kulle amnigayga anaa sugunay.
Waa gartay. Maxaad ugu baaqaysaa ugu dambeyntii shacabka kaa daawanaysa News?
Waxaan ugu baaqayaa waad mahadsantihiin Som News haddaad tihiin, waad mahadsantihiin, waa ka qayb qaadateen gurmadka biyaha. Marka Ilka Casaan mar walba aan muxuu ahay aan arkayay oo aan goobjoog ahayn. Waxaan ka codsanayaa Som News inay gaarsiiso baaqan. Baaqaygu wuxuu yahay dadka ku abtirsada gobolkan webigan wax ka qabad buu u baahan yahay. Marka biyahan hadda waa noqonaya 2 bilood kadib, waa in dhammaan gobolkan dadka u dhashay ee hantiilayaalka ee aqoon-yahan leh ee injineere leh aan isugu nimaadno si muxuu ahay ilmaheena ay ugu badbaadaan roobka iyo biyaha soo socda.
Guudaan akhyaara, inta ayaan ku soo gabagabinayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Waxaan ku eegeynay dhibaatooyinka ay rabeen fatahaadihii ka dhacay webiga Shabeelle, waxaana barnaamijka marti ku ahaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo deegaan doorashadiisa ay tahay Hirshabelle, oo maalmihii la soo dhaafay ku sugnaa magaalada Beledweyne, islamarkaana la qaybsanayay dadka dhibaatadu ay ka soo gaareen fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Guud ahaan akhyaara, inta ayaan ku soo gabagabinayaa barnaamijka. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiwaaberi. Waa u mahad celinaya xildhibaanka.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Xildhibaan, aad u mahadsantahay.
Howlaha arlada.
Haddii lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.